Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Waxaan idin hayaa warar ku soo kordhay Allaha u naxariistay dilkii caaqilkii reer Sanaag. Maanta carruurtiisa oo hadlay waxyaabihii ay ka hadleen, cidda ay ku eedeeyeen dilka Saciid Cabdulaahi Deni haba ugu darnaadee, muuqaalka ayaan kugu hayaa. Si lamid ah waxaad muuqaalka ku daawan doontaa oo aan isla faaqidi doonaa wixii dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland iyo si lamid ah raggii dilay waa Maraykanka ama saraakiishii Maraykanka Africom ee dilay nabadoonkii dhowaan ay sheegeen in Al-Shabaab uu la shaqeynayey. Waxaan rabaa qodobadaasi inaan isla faaqidno. Halkan waa Runta Wararka, daawadahaygo mar kale soo dhowow, qodobadaas ayaan isla faaqidaynaa. Allaha u naxariistay badankiin intii ogeyd, nabadoon Cumar Cabdulaahi ayaa dhowaan ku geeriyooday Badhan oo ay halkaasi duqeyn ku dileen Maraykanka oo mar dambe sheegtay dilkiisa. Nabadoonka waxa ay Maraykanku ku eedeeyeen inuu ahaa nin u shaqeynaya Al-Shabaab, laakiin maanta carruurtiisa ayaa afka furtay. Waxa ayna sheegeen in aabbahood uusan Al-Shabaabna ahayn, Daacishna ahayn. Cidda aabbahooda inuu geeriyoodo ciddii ka dambeysana waxa ay sheegeen inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Gabar lagu magacaabo Shaadiya Nabadoon Cumar Cabdulaahi oo uu dhalay nabadoonka ayaa baraha bulshada maanta soo fadhiisatay, waxayna si aada uga hadashay dilka aabbaheeda ciddii ka dambeysay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayay sheegtay inuu aada uga cariirsan yahay taageeradii aabbaheed uu muujiyey maamulkii dhowaan lagu yegleelay waqooyi bari ee Soomaaliya. Maamulkaasi oo ay ku midoobeen dadka deegaanka oo ay badi saami qaybsigu ku noqdeen Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxa ay sheegtay Shaadiye aabbaheed in uu si bareer ah uga dambeeyey dilkiisa Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland. Intaa keliya kuma aysan simine, waxa ay ka sheekaysay arrimo ay qayb ka tahay ama ay qayb ka yihiinba ka hor intii uusan geeriyoon aabbaheed in uu dardaaran uga tagay. Dardaarankan waxa ay sheegtay in aabbaheed uu dareensanaa ka hor intii aanu geeriyoonba in la qorsheynayo dilkiisa. Waxa ay sheegtay in aabbaheed uu tuhun badan uga jiray Saciid Cabdulaahi Deni hoggaankiisa, oo ay sheegtay in aabbaheed uu goor horeba u sheegay in uu aada uga baqayo in loo maleego shirqool nafta lagu dhaafin karo. Waana tan dhacday oo waad aragteenba, waa Maraykanka ayaa fuliyay duqeyntaasi. Midda ugu badan ee tuhunka dhalisay ayaa ahayd in Puntland arrintaas aanay ka hadlinba. Yeelkadeed, iyada oo taasi ay jirto, dowladda Soomaaliyana kama hadlin. Maraykankii hadlayna waxa ay sheegeen in aabbaheed uu dilay, aabbaheed uu ahaa nin Al-Shabaabka iyo Daacish hubka u kala iibin jiray ama hubka u kala gedi jiray. Intaas markii ay marayso xaaladda, tuhunkuna uu aada u badan yahay, Maraykankana aanu ka hadlaynin, aan iraadee dowladdii Soomaaliyana aanay hadlaynin, Puntlandna aanay hadlaynin, Maraykanka ayaa hadlay, uu sheegay in ninkaas uu Al-Shabaab ahaa. Tuhunkaas uu jiro, nabadoonnada oo hadlay, cabsida oo sii zaa'iday, waxaa ugu soo darsamay maanta in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan deg deg ah oo xasaasiya la qaatay sarkaalkii bixiyey amarkii lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi, Allaha u raxmadee. Ninkan oo lagu magacaabo Ed Gavin Henderson ama waa taliyaha Africom, ciidamada Soomaaliya hogaaminaya iyo guud ahaanba howlgalkan cusub ee hadda dowladda Soomaaliya halkan isaga uu wakiilka uga yahay. Kulan ayuu la qaatay, waxayna ka wada hadleen waxyaabaha ay qayb ka tahay ayaa la yidhi. Waxaan kuu akhrinayaa war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland oo ay kaga hadlayaan kulankii maanta dhex maray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo si lamid ah hoggaankaasi. Qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland waxa uu u qornaa sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Richard Riley, oo ay qeyb ka yihiin taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom Major General Kiludi iyo si lamid ah taliyaha howlgalka gaarka ah ee Bariga Africa Colonel Binander. Nimankan waa nimanka ka sareeya Ed Gavin Henderson ama taliyaha amarka bixinaya, waa nimanka ka sareeya. Kulamo ayuu la qaatay. Waxaa la yidhi kulamadan waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay ayaa layidhi la dagaalanka argagixisada iyo Maraykanku inuu bogaadiyey Puntland howlgallada ay ku ciribtirayso argagixisada ee ka socda Puntland, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgalka Calmiskaad ka socday. Intii uu socday kulankan oo la qaabilay wafdiga saraakiisha howlgalka gaarka ee Maraykanka xaggaasi u joogay, dhammaanba laguma soo hadal qaadin marna kiiska nabadoonkii lagu dilay halkaasi.
Nabadoonka markii geeridiisa lasoo sheegay ilaa haddana waa markii ugu horreysay Siciid Deni uu kulan la qaadanayo. Haddaba waxaan rabaa inaan isla fiirino Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa maxay ka ogaayeen arrintan, mise qeyb ayay ka leeyihiinba? Markii loo fiiriyo tuhumka ka dhashanaya aamusnaantooda, qeyb ayay ku lahaanayaan. Maxaa yeelay maamulka Puntland ama hoggaanka Puntland ma jiro howlgal dhacaya ilaa iyaga ay xogogaal u yihiin arrintaasi. Waxaana taas ku caddaynaysa in kulamadan ay qaadanayaan looga hadlayo baraarujinta howlgalladii halkaasi ka dhacay ama duqeymihii ay fulinayeen. Imaaraadka iyaga qeyb ayay ka ahaan jireen dadka aadka u taageeraya duqeymaha, iyagoo laftigooda mararka qaar qeyba ayay ka lahaayeen, laakiin Maraykanka ayaa si gaara howlgalkan u fuliyey. Siciid Deni wuu la fadhiistay, dowladdiisa kama aanay garaabin, xitaa dhaleeceen ma aanay soo jeedinin. Taas ayaana sabab u ahayd in arrintan ay soo shaacbaxdo oo tuhunku aada u dhasho. Waxaan rabaa inaan kuu deeyo codka gabadhan Shaadiyo lagu magacaabo oo uu aabbaheed Allah u naxariistay ay sheegtay in Siciid Deni si cad uu u dilay, islamarkaana uu isaguba ahaa ciddii ugu weyneyd ee ka dambeysay. Adigaan kuu deenayaa daawada, yaa dilay ninkan? Ma caddahay kulanka maanta uu Siciid Cabdulaahi Deni la qaatay saraakiishan? Ma jawaab cad ayay u noqon doontaa in Deni uu ka dambeeyey dilka nabadoonka, mise wax kale ayaa jira? Qaybta aragtida ee commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Sidee baad u aragtaa muuqaalka? Sii qaad saaxiibadaada, gaarsii. Xogahan iyo xogo kale ayaan had iyo jeer diyaar idinla ahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Runta Wararka. Shaadiyo oo uu dhalay nabadoon Cumar Cabdulaahi, Allah u raxmadee, ila daawo muuqaalkeeda, aragtidaadana qaybta muuqaalka ee commentiga waa ugu madax bannaan tahay, nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna ka soo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiyo Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland, asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaabkama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay xasuuqaas ba'ana waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab.
Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.